Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xabsiga guud ee magaalada Muqdisho oo dhismihiisa la dhammaystiray, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaalinta qaranka iyo wasiirka cadaaladda ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta taliska ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, halkaasoo laga hirgeliyay xabsi cusub. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo soo indha-indheeyay dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xabsigan oo la sheegay in la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamka loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiistu, ayaa sheegay in dowladda ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista, xabsigana uu noqonaya halbeega dhismaha xabsiyada kale ee dalka, islamarkaana lagu yareyn doono culayska xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiis badani.
Inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna kusoo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxaa inagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay oo indheheena ku aragnay qolalka jiifka, kitchenka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii. Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fididii amniga, fididii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkii baa iman doona, shaqaale kalaa iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiistaa imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, amniguna fudo. Waxaa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee labadii sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda Nabad iyo Nolol ay jirtay. Waxqabadkii aynu qabanay ee fidaya ee sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka turjumayaa. Waa u hambalyeynayaa wasiirka cadaaladda, xeraalyaha guud iyo taliyaha asluubtaba, taliska asluubta gaar ahaan si weyn baan ugu sii hambalyeynayaa. Waa halbeeg weyn oo soo kordhay oo shaqada la qabsoontay inooga mid noqonaya.
Halbeegyada wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada dalka, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inay guul weyn u tahay in halbeeg ka mid ah halbeegyadii muhiimka u ahaa xukuumadda uu maanta fulo. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.